Sanad walba wuu noo keenaa, maasha Allah. Annagoo agooma ah oo wallahi wax aanu karsana aananu haysan iyo wax maxaan ku dhahay iska itaal daranba, taakula weyn baan ku qabnaa.
Hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal oo bisha barakaysan ee Ramadaan na soo gaadhsiiyey raashin ka kooban
agoommo iyo masaakiin ka kooban, aad baan ugu mahadnaqannaa.
50 qoys oon anagu agoomo iyo danyar iskugu jirno.
Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ayaa wejigii koowaad ee qaybinta raashinka bisha barakaysan ee Ramadaan waxay saaka soo gaadhsiisay halkani oo ahaa degmada Dila ee gobolka Awdal, waxaanay u qaybisay 50 qoys oo iskugu jira danyar iyo agoomo, islamarkaana waxay ugu talagaleen inay kaga baxaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo sanad kasta xilligan oo kale ay bixiyaan. Qaybinta raashinka kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Cilmi Kabaal Foundation, Cabdiqaadir Cilmi Kabaal, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidaan.
Ilahay baa mahad iskale. Awalan, maanta Dilaan joognaa. Taariikhdu waxa weeyaan Shabcaan 26-keedii, miilaadiguna waxa weeyaan 14-kii February 2026-kii. Waa maalin Sabtiya Ilaahay nagu simay inaan Dilo ka bilowno. Waa sanadkii afaraad ama shanaad baan ayaan rajaynayaa inay tahay halkan si toosa aan Ramadaan walba uga qaybino. Insha Allahu tacaala waxaan sii socon doonaa xagga iyo galbeedkaan sii wadi doonaa. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar tobnaadba aan ugu mahadinaynaa. Waxaa lagu jiraa abaaraa lagu jiraa. Ilaahay idankiisa abaaraha waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka soo jebiyo. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaa. Waxaan kaloo halkan aan fariin ugu farayaa guddoomiyihii hore Sidci oo xanuunsanaya inuu Ilaahay xanuunkaa uu ka dulqaado. Ilaahay baa awooddaa iskale inuu Ilaah xanuunkaa uu ka dulqaado. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, waxaa arrinkan nagala shaqeeyey habeen iyo maalinba hawshan nagala shaqeeyey guddoomiyihii hore ee hay-adda waddooyinka Mawliid ayaa in badan nagala shaqeeyey saan Dilo u iman lahayn mar walba, waana nimidnay. Ilaahay idankiisa aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee degmada iyo sidoo kale bulshadii raashinkani loo qaybiyey, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey.
Mahadnaqanaa hay-adda Cilmi Rooble Fure, Cilmi Kabaal, oo na soo gaadhsiisay 50 qoys raashin aanu bisha Rabadaan agoommo iyo masaakiin ka kooban. Aad baan ugu mahadnaqannaa. Halkay ka soo bixisana inuu Ilaahay khayr ugu bedela ayaan jecelnahay. Intaasaan aad ugu mahadnaqannaa.
Alxamdulilah suma alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal oo bisha barakaysan ee Ramadaan na soo gaadhsiiyey raashin ka kooban 50 qoys oo iskugu jira danyar iyo agoomo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh intii, laakiin qof bini aadani mahad u lahaa baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Rabadaan walbana wayna soo gaadhaan, raashinkaas wuuna soo gaadhaa. Alxamdulilah, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halkuu ka soo bixiyana wax khayr leh Allah ugu bedelo. Suldaan Cilmi Kabaal aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waanuna soo gaadhsiiyaa mar walbana.
Walaalkay Cilmi Kabaal oo noo keenay raashin aan kaga baxno, maxaan ku dhahdaye, soonta haddii Ilaahay idhaa, oo 50 qoysa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Walaalkay baa noo keenay, sanad walba wuu noo keenaa, maasha Allah. Annagoo agooma ah oo wallahi wax aanu karsana aananu haysan iyo wax maxaan ku dhahay iska itaal daranba, taakula weyn baan ku qabnaa. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyahayaga Dilaad iyo ragguba way wada mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hay'adda Ilmicration waxay noo qaybisay 50 qoys oon anagu agoomo iyo danyar iskugu jirno. Waxaan u mahadnaqaynaynaa hay'adda noo keentay raashinka bisha Ramadaan ee barakaysan ee fooda inagu haysa. Ilaahay iyagana ha ka jisaayo, si khayr qaba ugu bedelo meeshay ka soo saareenna Ilaahay bedel khayr qaba ha u geliyo. Anaguna inta bixinaysa iyo intana tilmaamaysaba waanu u hambalyeynanaa. Ilaahay farash khayr qabana Allaha siiya, anagana jisada khayr qaba Ilaaha noogu bedelo.
Hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan u salaamaynaa, usoo dhaweynaynaa, ugu mahad celinaynaa raashinka ay noo keeneen ee 50 qoysa, 25 ilaa iyo 25 magaalacada dadkii gacantan ka saarnay. Sida aad ku arkaysaan, hay-adda Cilmi Foundation aad baan ugu mahad celinaynaa. Sanad walba xilligaasi raashinkaasay dadka masaakiinkaa ay u qaybiyaan, dadkaasi oo dad liita oo agoomo ah iyo dad iska jilicsan. Dadkaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaa hay-addaasi raashinkiina waan siinay dadkii, way gaadhsiinay, insha Allah bidnaahi kariim.
Aad iyo aad baan u mahad celinaysaa, inugu mahad celinaa, waana inugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Dila ee gobolka Awdal.